Maadaama kitaaba aad gadayso, kitaabada Ilaahay, qowlka Ilaahay gurigaaga yaallay, nin aan ku qabin waay aad iskugu ballaqda?
Horta ani cid maanta horta wax ii yaraysata ma lahan. Haddii dadka shacabka Soomaaliyeed waa iska kaycaynayaan, wejiyadeeda iska wataan, dhibaatada isoo gaartay war kama hayaan. Waxaa laleeyahay maamadan waa dhilo, maamadan qofay meel ugu raaxaysay. Horta wax walba isoo gaaray anaa maaragtay horta isku keenay. Waxaa la yidhi intaadan falin ka fiirso. Soomaalida waxay tiri intaadan dhaaf dhaaf iska dhaaf, intaadan falin ka fiirsaa la dhahay. Marka anigana qalbiga laga xaday.
Su-aal Su-aal baan maama ku weydiinaa marka.
Haye.
Ilmahaaga intee jir baa ugu weyn, intee jir baase ugu yar?
13 sana ugu weyn.
Haye.
2 jir, 2 sano iyo bara ugu yar.
Okay, 2 sano iyo bar ka hor miyuu ninkaagu kaa dhintay mise asagoo adoo uur leh buu dhintay?
Kan ilmaha agoonta dhalaya?
Ah.
Anoo gabadha xaamilo la ahaa oo iga dhinta oo igu yar.
Cunuga ugu yar, cunuga ugu yar.
Ha.
Okay, ninkan hadda aad waxaan wada samayseen ma jeclayd mise dhaqaalaad u raacd?
Waa jeclaay, asagaa jeceelka kow iisoo bandhigtay, kadibna saan warka u wadwadnay waa jeclaaday. Runta Rabbigaa igu jecle.
Waa jeclaatay, markaasaad isku ballaq.
Runta Rabbigaa igu jecel, saa rabta u qaado.
Maya, sax wey maama, ma xumid, qofka runta sheega anigu jecla. Markaas baad qalbiga u furtay oo wax walba aad u samaysay.
Dee jeceelka waa wax dhan oo la iiga faa'iidaysto. Video call dadka hadday aqligaas haddaan leeyahay video call fur, ma u furi lahaynba ani.
Qareenku su-aalihiisu gashanaya.
Su-aaluhu darandoori bay kuugu soconayaan. Nagana raalli noqo.
Ha, nagana raalli noqo.
Ha, naga raalli Kuma xumaynayna.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Qofka media imaada in wax walba la weydiiyo.
Ha, annagu cadaalad baanu nahay.
Kuma xumaynayno.
Tiimkayga waa ku ha kuma xumaynayno, madaxaan ku saarsanayna wixii aan ku awoodno iyo caawin waa kula garab taaganahay, maasha Allah.
Caawinaadda waxaa iiga daran ninka fiiri, caawinaadda waxaa iiga daran ninka inuu cadeysto inuu aniga ishukaansan jiray ee video call iga soo wici jiray, wixii dhanooba inkirooyaaba.
Qareenku su-aalihiisu
Intaasaan rabaa inuu cadeysto horta.
Waaba koo wadnaaye u kaadi adiga horta cadaaladii baan ku soconaa.
Okay, su-aalahan kugu socdeen noo kaadi, su-aalahan kugu socdeen.
Cadaaladii baan ku soconnaa.
Waxaa sheegtay jacaylka marka hore inuu isagu kuu soo bandhigtay, kabacdina aad ka yeeshay jacaylka oo aad romantic jiri jirteen, jacaylkuna halkaa ka socday oo ma garanaysaay. Dee anigu jacayl nin kastana waa soo maray, gabar kastana waa soo maray. Bahalka jacaylka waa xanuun badan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, markii ugu horreysay jacaylka hadduu kuu sheegtay asagu, saamayn intee leeg buu jacaylku kugu yeeshay adiga shakhsiyadaada, adoo run ka hadlaya, nin Maraykan jooga weeye oo adduun haysto, lacag haysta? Ku soco.
Wallaahi horta lacag wax ma tarayso, laakiin aniga dhanka jaceylka
Wari Alcadaala soo qabta,
Anaa Alcadaalo soo qabta, dhegeyso.
Alcadaala soo qabta, Alcadaala wax badan buu
Cabdi anaa Alcadaalo soo qabtay.
Horta mar labaad oo ku salaamaya Faadimo, inaad ergacliso qolka siisay dhibaatadii kaa soo gaadhay. Dadka wax badan lama socdaan. Wiilka la yidhaahdo Jajumow, ninka yiri mar walba yidhaahdo gabadha waa soo qarxi, wiilka waxaa la yidhahda Jajumow baa la yidhahdaa, reer Minneapolis waaye. Hadda idinka dabageeya sheekada. Gabadhan horta
Wariyuhu wariye Alcadaala wax badan buu ogyaha, siiya mikrofon.
waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay, anaa hadlaya abti, waa mahadsantahay.
Ku soco.
Gabadhan walaasheena Faaduma
Dhammaanteen sheerdhaha qolka shaashadan garaaca, maamadan ayaan cadaalad ugu raadinaynaa. Nin baa qalbiga ka xaday, fiidyow ka duubtay, dhibaateeyey. Waxaan rabnaa inaanu cadaaladda soo saarno. Sheerdhaha qolka shaashadana gargaraaca.
Daarood qalad aniga gooni
Aada weyn. Annagu meeshan waxaan u joognaa keliya xuquuqda bini'aadanka inaan wax u raadino.
Kuma maagaya.
Hadda gabadhan way dhiban tahay, ama waxaa laga duubto ama iyadoo qaabo meelaha lasoo dhigdhigo. Ninka la yidhaha Jajumow heeb iyo qabiil jareer weynay wadaagaan, isagaana dhibkaa gabadha ku suubiye, laakiin rag kale iyo gabdho kalaa usoo raacay. Siisay wiil la yidhaahdo oo isna reer Maraykan ah, isna laftiisa wuu usoo raacay oo maaragtay habeen hore markaan qolkiisa xataa waan tegay ninkaas, waa la hadla, waxaa idhi gabadhu ehel iyo qaraabaad wadaagtaana, gabadhu foolxumadeeda iyo dhibaatadeeda iyadoo qaawan naga daaya.
Maya, maamada horta diblin u waraysa, adiga sii daa maamada waraysigeeda sii daa.
Haye.
Maamada warayso.
Faaduma ma joogtaa?
Ah, waa u raadina cadaaladda, waana u raadinayna.
Waa jooga haa.
Xoolaha ka maqan.
Arrinkan bal ku soco, maadaama qolka Cabditaajir aad joogtid. Qolka Cabditaajir waa qol dadka lagu caawiyo. Badi ahaan meesha qabiilna lagama yaqaano. Inaad ergacaliso dhibaatada laguu geystay, bal wax yar noo dulmar, dad baan ogeyn arrinkan, si aan u fahamsiino dadka qaar. Ku soco.
Horta Alcadaala, waa mahadsan tahay. Aniga meesha horta cadaalad inaa horta qolkan mar walba waa daawadaa. Cabditaajirna qofka runta kaliya taabanayo waaye. Muhiimadda u imaaday waxay tahay qolkan in horta ninkaasi in inta la ii keeno oo asagana kaamirada oo furto, ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Haddii uu Ilaahay ka baqaayo oo maaragtay qaladka ou gala ee uu kasoo laabanayo, qof weyn waaye, caruur ma ahan. Haddii ani ou rabo inuu i dulmiyana, de maalinta qiyaama ani asi Ilaahay agtiisa ku xisaabtamaynaa. Nin ani shalay ee WhatsApp igala sheekaysan jiray, shukaansan jiray, marna macaanta ilahaa, marna abbaaya ilahaa, ee haddana idhahayo weligay nolol lama wadaa, weligay ma shukaansanin. Aniga horta caawinta iyo waxa la sheega iyo xoolo iyo maal adduunya waxaa iiga daran midaas in horta ninkaas la iiga caddeeyo wixii igu dhacay waa igu dhaceen, inaa anay ninkaas kool ka sheekaysan jirnay, in maaragta ani aan qaawanaa oo hadda gorgorad aan watay, wax dhan waa caddeeyey. Hal in liigu soo celceliyo madaxa layga haddii la raban hala ii sheego.
May, ummadii cusub marka saas daraaddeed baa maamo inay dadkuna maqlaan cadaaladdii aan wada raadino yaa ah. Group baa hadda nala joogay.
Wallaahi cid imoog Malahan cid imoog malahan.
markaan bilaabay.
24 saaca meelaha laygu haystaa, laygu caynaa, laygu wadwadaa.
Okay, marka haye, cadaalad waxbaa kuu dhiman, anaa dhammayn doona.
Waxa ii dhiman keliya hal kelmaan rabaa inaa idhaahdo, adoo iga raalli abto. Lambarka ninkaasi la yidhaahdo Jajumow ee gabadhan soo qaawiyey, banaanka soo dhigay, ee Telegramkana keenay, wuxuu joogaa Minneapolis buu degan yahay wiilkaasi. Lambarkiisa WhatsAppka adi ah kuu soo dirto, ninkaasna inta la waco codkiisana aan maqalna bal wuxuu ku hadlo. Anuu taasaan rabaa inaan ka codsado lambarka inay gabadhaa kuu soo dirto.
Okay. Jaajumow, lambarka u dir, adigu u dir oo adiga ha laguu diro.
Lamba isoo wac, waa kuu soo diraa lambarkiisa iyo sawirkiisa.
Way qaadanaysaa, ha, maxkamaddu way qaadanaysaa marka qaadigu waa qaadanaya.
Cabditaajir, adiga ha kuu soo dirto ama maaragtay Maxamed Daawud ha u dirto.
Maya, anigu shaqaan ku jira, ama Maxamed Daawud ha loo diro.
Maxamed Daawud u dir, Maxamed Daawud.
Qaadigu marka su-aalihiisina waa sii wadan karaa, waana ku socon karaa.
Ha, ku soco.
Gabadhan hooyada ah waa jacayl baa hayay. Jacaylkuna waa ma leh qofku weynaan iyo yaraan ma leh. Ilaahay subxaana watacaala baa qofka bini aadamka ku beeray. Waana dumar. Stupidkaas ayay xiriir la yeelatay halkaa jooga oo qurmay oo wasakh ah. Wuuna khayaamay oo waa dhibaateeyey. Ilaahay horta waxaan ka rajaynayaa in culayska Ilaahay kaa dulqaado. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Bini aadamku waa khaldami karaa, khaladkuna waa ka dhici karaa. Taasina waa taas. Annagu maxkamadayada waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wixii Ilaahay dartiisa kugu awoodno aanu kuu qabanno, ninkaasna aanu dabagalno, lambarkiisa keenno, karbaas ku samayno, ee xuquuqda aad lahayd iyo waxa aad lahaydna aan kaaga soo qaadno. Hooyo, ha ooyin, gabar Soomaaliyeed baa tahay, sorry baan ku leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hoos uga daawanayaan waxaan uga digayaa, ilmaha adeerayaalow, kala daaya, kala daaya, kala reeba jacaylka iyo kaamirada, kala reeba kaamirada iyo jacaylka, kala reeba.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Kaamaradu waa cadowgaaga, gabaray Soomaaliyeed. Ha.
Kaamirada iyo jacaylka oo romantic la jilayo mataqaan hala kala reebo. Ha, halkaasaan kaga gudbayaa aad iyo aad.
Okay, ku soco.
Sida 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 sida.
Waaya maamo, horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Gabdhaha dhanna waa inaad u sheegtid arrintaa, uga digtid. Adigu maamo kitaaba gadaysay baad ahay. Maadaama kitaabada Ilaahay dartiis horta miyaad u gadaysay mise waxaad u gadaysay inaad bariis ka dhacsatid? Su'aal baa horta ku weydiinayaa.
Ilaahay dartiisaan u gadaaye. Inaa ilmahaas dabka ugu fitiyo
Maxaa marka adoo nin aan ku qabin, haddaad Ilaahay dartii wuxuu u gadaysay nin aan ku qabin oo aan waxba kaa gelin, maxaad Ilaahay uga cabsan weysay kitaabada ku agyaal?
Yaa.
Waxaan ku idhi nin aan ku qabin, maadaama kitaaba aad gadayso, kitaabada Ilaahay, qowlka Ilaahay gurigaaga yaallay, nin aan ku qabin waay aad iskugu ballaqda? Su-aashaas
Kitaabada Ilaahay qolaa lagu xafidaa ay leeyihiin, maxaa la dhahaaye, jeceelkana waa wax jiro. Aniga haddii nolol waa u baahanahay, jeceel waa u baahanahay. Dee aniga maanta in anoo wax isgelina ama anoo maaragtay far isku haaya ama anoo maaragtay cawradayda hoose qaawan, aniga harta qofkaas waxba lama sameyn. Laakiin maadaama uu yiri qofaa jeceshahay, qof walba qofka uu jecel yahay waxaas ii sameeya, haddoo dhan waa u sameeyaa. Taasi ta maaragtay ani dareen jeceela iga ahayd. Ha ay dhihin maaragtay kitaabaa xurmaysaa, xaa kugu qasbay.
Ah, may, okay, maya, iga raali noqo su-aaluhu
Maya, he, saas waay. Mar walba meel aan soo fulinay saasaa la iigu digana. Maxay tahay dareen jecel? Qof wax ma jeclaa miya?
Iikaadi, iikaadi, kitaabka.
Hadda maya, dareen jacayl wuu kugu dhici karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga macnaha heerkan inaad ninka horta makuleega mise waa kaa
Maya, qof wax jecel oo haddana la dhahaya waxaa u mal markii aa dhahdo walaalo waxaas maxay tahay, hee ima jeclid.
Ma i jeclid haddaan ku dhaho saan samey, waa i diidaysaa bay. Qof adi maanta i jecel maba tiido ku leeyahay qofka.
Okay, marka ma jacayl baad u samaysa arrintan? Jacayl baad u samaysa?
Ha.
Ninku ma kaa weynaa mise waa kaa yaraa?
Ninka nin weyn waayo, 60 sano kama yaro, 60 sano.
Ma ninka ma 60 jir baaba?
Waaba nin dhacay weye.
60 sano jira.
Waa nin nolosha wastay weye.
Waa nin nolosha ay ciishay Wey ha.
wejiga jacayl kugu socda. Nin nolosha ciishay wey. Ii kaadi marka Maxkamadda labadeeda su-aalood weydiinaysa.
Nin nolosha ciishay. Ma 60 sanuu jiraa ninkaas?
Ha, labadeeda su-aalood.
Oo adiga 60 jir maxaa kuu geeyey, maam?
xaarka.
Nasiibkaa ii geey, haddana nasiibkaa inta
Adigu Cabdicajiib waa 60 jir Maraykan jooga wey.
60 jir baa jeclaata adigu.
Waa 60 jir Maraykan jooga wey. Adiga
Maamadu ma 60 jir bay jeclaa?
Mareykanaan joogaa, Mareykanaan ku geynaa uu yidhi, noloshaada ka bedelaa uu yidhi.
80 jir Maraykan joogaa la jeclaanaya aniga waa gabar Maxaa sheeganaysaa aniga Cabdicajiib?
Magaca ay Haye.
80 jir baan ku yidhi, dhareerku ka da'ayo saas isugu laamay baa 15 jir Muqdisho lagu aroosayahay. Maxaa ka sheeganaysaa aniga?
Gabadha jecel wuu geli karaahe.
Ha, wuu geli karaa.
Hadda 60 jir say u jeclaatay maama? Waa yarta.
Ha, nin soo dhow, nin soo dhow.
Gabadhan waa gabar yare, soddon iyo dhowr jir wey.
Walaal Walaal isoo may maqlaysaa?
Aniga Faadima Abuukar lay dhahaa, magacayga Faadima Abuukar.
Faaduma Abuukar.
Faaduma Abuukaray, Da'daadu waa imise?
Faaduma Abuukaray.
Dadku saasay na weydiinayaan da'daada.
Aniga da'dayda, walaalow, 32 sanaan jiraa.
Hadda 32 inaad jidhid, cimri deg deg soo iskumaada ridin, ninka Ilaahay baaba kaa qabtay hadda. Okay, hadda ilaa hadda maama
Asagoo nin weyn ahaan ah ugu xidhanaya. Fiiri, dadka waxay dhahaan anaa da'yaroo dadaalaya, duqaan iska diid dabaalya, duqaa Iiraan ma diidaaye asaad maaragta iida maaragta Iiraan. Yani duqa waxa waaye waxyaabaha qaar hadda saan inuu sameynaa cunug yar waa laga filan karaa, laakiin qof weyn oo hadda 60 jir ee waxyaabahaas ma ka filan leed.
Okay maama, afartan iyo sideed sano kaa weyn. 48 sano kaa weyn. Okay, waxaan kaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Adigu hadda ninkii ma jecesho? Hadduu maanta ku dhaho "Sorry baby", ma ku yaacaysaa? Ugu daraya?
Taasi horta taas in oo wadadeeda loo dhaho kalsooni daraa oo meesha kalsooni kumaba qaba, sababtoo eh qof shalay aan sheekaysanayna hadda idhahay markii aan xoolahaasaan u baahanahay aan dhahay video baan ka haya idhahayo, oo haddana idhahayo qoftaas waa maamo habar waaye oo waayeel eh, weligayna ma sheekaysanin idhahaayo. Gabarna saaka dhehaysa qolkeygoo imaaday, ani ayada mar horaa shukaansi naga dhexey, hadda isma shukaansano. Ani waxaan u baahanahay xandho iyo xoolo uma baahni. Ninkaas in inta la keeno waa ceebaysanahay ummadda Soomaaliyeed.
Teleefonkiisa keen, teleefonkiisa keen, anaa waca.
Taleefankiisa hadda yeeri, hadda waxaa wacaya maxkamadda sare qolada muquraadigaa wacaysa waa
Ani WhatsAppkayga iga soo waca, WhatsAppkayga
Luuqa ugu dir Maxamed Daawud.
Luuqa igu dira.
Garaaya luuqana ugu dar.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, luuqa ugu dir.
Sheergareeya qolkan, sheerta waa liidataa, sheerta 1000 ha noqoto.
Ii kaadi marka, Maxamed Daawud, teleefonkaaga luuqa ugu dir, luuqa ugu dir.
Wankey sheerta ku xidha. Sheerta qolka ku dadaala.
May maqlaysaa? Walaal Isaaqoy, may maqlaysaa?
Fiiri, ani WhatsApp loo ma gelin karo, lambarkayga inta ku qora, WhatsAppkaaga geli, isoo wac, anaa kugu soo dirayo.
Walaal, may maqlaysaa?
Sawaca markaas dhib waaye. Ani luuqa igu soo qorba.
Jooji maama, jooji Jooji ha
Aniga luuqa igu soo qor, anaa follow isku naa, luuqa igu soo qor, aniga weriga la
Wiilkaaga yarkaa u yeer, asagaa luuqa ha noogu soo diray.
U dira, soo diraa.
Soo dir, ani luuqa igu soo dir.
Way diraysaa.
Waa, Cali
Ha, ii kaadi marka.
Shaashadda
Shaashadda 100,000 iigu tuura. May maqlaysaan? Muudka laga taabsado. Shaashadda 100,000 laigu tuuro. Maxkamaddu qareenku waa haystaa su'aalihiisa. Ha, wax video ah asaga dhankiisa ama screenshot ama recording ah ku samaysay dhankiisa wax ma ka haysaa? Iyo sawiro wax xun ma ka haysaa?
Sawir waa ka hayaa, laakiin video oo la duubaya ani mana aqaano, mana ku xisaabta, mana ku fikirin waxaas.
Soo dir, u dir Alcadaala sawirkiisa si aan meeshan kusoo saaro.
Sawirka iyo waxaga waa kuu soo dira.
Okay, sawirkiisa soo samaysid.
Marka hadda Maxamed Lambarka hadda kusoo diray.
Ii soo dir sawir.
Lambarka waa hayaa, lambarkiisa waa hayaa.
Lambarka waa lambarka anaa kusoo diray, Maxamed Daawud hadda kusoo diray.
Sawirka hadda inaad shaashadan ka muuqdaan rabaa, halkaa ayaa iisoo soo dhacabtaa jiro. Shaashadda waxaan codsanayaa 100,000, waxaa ka dhiman 77 maraynaa. 100,000 iigu tuuro shaashadda. Ilmaada riyaal waa cibaadaysanayaa boqor. Maxkamaddu waa cibaadaysanaysaa. Maxkamaddan waxaa la yidhaahdaa tiim wa shurbatin wa naxnaxaaniya wa qurbatin baa la yidhahdaa. Haddaad afaareeda soo gasho istaagga ka gaaridaysaa.
Tiim foorariyana hoos bay wada fadhiyaan.
Aha, tiim foorari, tiim lugta saddexaad iyo foorari.
Maamaha ninkaana waa ka qabanaynaa, ninna waa ku daraynaa, xaqeedana waa usoo dhicinaynaa.
Yar wey, waa isku tumatay.
Waa gabar yar.
Waa 49 jir wey, Ilaahay baa ku dhaar.
Nolol bay u baahan.
Subag wey. Nolol bay u baahan.
32 jir, 32 jir.
32 jir miya?
Iga igtaba 32 sanaa jira, 49 maba gaarinbo oo ani waa iga weyntahay.
Ilaahay baa ku dhaartay. 80 jir, 80 jiraa la guursanaya. Waa 32 jir.
32 jir waa midda loogu jecel yahay
Oo 32 jir Muqdisho ku dhalatay wey, babay cuntay wey. Ilaahay baa ku dhaartay.
Daawud abtu waa kusoo diray, Maxamed Daawud waa kusoo diray lambarka ya fiiri luuqa, fiiri, waa kusoo diray lambarka.
WhatsAppkayga ku soo dir, luuq waxba kuma soo dirin.
Okay, WhatsAppkaaga kugu soo diray. Haye, waay, haye, luuqa
Haddaa lagu wacaya, maama. Okay.
Saaro sawirkiisana ha kuu soo dirto ee soo saaro si lagu arko qofka uu yahay ninkaa.
Ninkaan horta xaas miyuu lahaa mise xaas ma lahan, maama?
Xaas iyo caruurba waa leeyahay, xaas iyo caruurba waa leeyahay. Meesha u joogaan ayadaaba lambarka iga qabatayba, lambarka markaan waa xaaskiisa iga qabatay.
Dhalay ninku ciyaal ma leeyahay?
Cayaal waaweyn oo leeyahaa, caruur waa dhalay, ilmihiisa.
Ninka saas kuu fashilay sawiradiisa keenasne.
Ii Maxkamadda ka gal.
Waa u soo diraa. Maxamed Daawuda u diraa.
Maxkamadda ka gal. Wiilkii ilmihiisa ugu weyn imise jir weeye?
Gabadh waaye, 30na kama yara gabadhiisa.
Maxamed Daawud, WhatsAppkaa kugu soo diray lambarka Faadumo.
Gabadhiisa weyni waa
Lambarka waxaa kugu soo diray WhatsApp.
30 jir wey.
Maya, ani da'da waa 30 qiyaas, markaan qiyaas 30 sano kama yara gabadhiisa.
Faadumaha kuu soo dirta number ee sawirka.